Dhigo oo arag fajacisee adduun, adduun wax kasta ka filo. Doqonkiyo fariidkuna inuu calaf isu feer dhigo, fursadda ay u siman yihiin fikradaada geliyo. Qof maanta faramaran beri hadduu faqriga dhigo, oo arag fajacisee adduun, adduun wax kasta ka filo. Filo, filo, filo ka filo, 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 filo ka filo, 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 filo ka filo, adduun wax kasta ka filo.
Qabiil waliba hadduu calan saartay oo cawaalihii aan ku caway jirnay ceynkiisa la goy, talow ummaddan yaa u ciidan ah? Talow ummaddan yaa u ciidan ah? Waxaad ila dhegaysataan tix uu tiriyey macallinkayga abwaan Maxamed Xaashi Gaariye, oo runtii tixdaasi uu tiriyey 30 sano ka hor, laakiin taabanayso xaaladda maanta aan ku sugannahay, oo runtii u baahan in lagu waana qaato. Bal tixdii la dhegaysta uu tiriyey macallinkayga abwaan Gaariye, ku soo dhowaada.
Kaan madmadow iyo ajnabaa degi doona, iyagaa talin doona. Orgonkaad idiseen baa dib idiin qabsan doona. Dharaar baa iman doonta engeg la isugu xiiro oo heeca diida ilmaha qasab loo aqbalsiiyo. Dharaar baa iman doonta Imaaraadka sidooda ninba aa ku godoomo. Alaha muuqdiyo ishay leedahay maanta waxba yaan afgubaadsane, intay doonta hagaadhee aramaa qarxi doonta eedayay la yidhaahdo oo dharaar baa iman doonta haddaan eebbahay caymin afku uu hadal daayo.
Hadal daayo.
Dharaar baa iman doonta dab munaafiqistaanay sida aayar gubtaa ama duur olol taabtay arligoo dhan saneeyo.
Waa la taagan yahay.
Dharaar baa iman doonta iyadoo iswada weyday ooda loo rogi doono.
Badbaado Allah.
Adeecin oo ergadaanahay maanta ka abaalka dhacdaan, Ilaahay ballankii ibtilaa dhici doonta. Dhulkay ayaga ku foofto Afrikaan madmadow iyo ajnabaa degi doona, iyagaa talin doona. Orgonkaad idiseen baa dib idiin qabsan doona. Dharaar baa iman doonta engeg la isugu xiiro oo heeca diida ilmaha qasab loo aqbalsiiyo. Dharaar.
Ilaahay u naxariisto abwaankeenna macallinkayga Kaariye, oo run ahaantii tilmaamay xaaladda maanta aan ku sugannahay. Tixdaana runtii waxay ka turjumaysaa xaaladda maanta Soomaaliya ay taagan tahay. Soomaaliyey, danta gaar ka imaada oo u imaada dantiina guud oo dalkiina ilaalsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.